Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn shir culus oo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya iyo dowladda dhexe Soomaaliya oo maanta hor yaalaan qodobo cadcad oo ku saabsan xaaladda waddanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Cali Balcad oo yidhi waxaan taliska Abiy kala hadlay in ay xayndaabka ku soo laabtaan, dood xooggan oo ka dhalatay warka wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxay iyo kulanka dhex maray wasiiru dowlayaasha Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sanbaloolshe iyo sidoo kale Ridwaan Xuseen oo kulan kaloo culus ku yeeshay isla Addis Ababa, maxaa diiradda lagu saaray? Warbixin kaloo ka soo baxda ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya waxay ku jaahwareersantahay siyaasadda guracan ee taliska Xabashida. Haddaba sidee looga hortegi karaa faragelinta iyo fishilka taagan? Warbixin kale ayaan eegi doonaa. Iyo dowladda Soomaaliya oo guud ahaanba mamnuucday diyaaradaha tegaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, xilli xaaladdu ay cirka isku shareertay kadib dagaaladii shalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Muuqaalkan dadka gaarsii Soomaaliya si ay kuula daawadaan. Qodobkeena koobaad, magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya waxaa ka dhacay, daawadayaal, shir culus oo u dhexeeya wafdigii ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya, Cali Cumar Cali Balcad. Wafdigaas waxaa qayb ka ahaa taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Sanbaloolshe, iyo sidoo kale wafdi kaloo culus ayaa ku jiray. Waxyaabaha marka cajiibka ay ku jiray war murteedi lasoo saaray saacadihii ugu dambeeyey ayaa ahaa kuwo aada u kala culus, aadna u kala fog marka la eego dhinacyada kala duwan ee soo saaray warbixinada iyo sidoo kale war murtiyeedyada. Haddaba dowladda dhexe Soomaaliya oo ka caraysan wixii ka dhacay degmada Doolow ee markaasi deegaanka ee gobolka Gedo ka tirsan ama degmo ka tirsan gobolka Gedo, ayaa waxaa hadda muuqanaya in laysku tuurtuurayo mas-uuliyaddaas wixii dhacay iyo sidoo kale in ay jiraan isku dayo xoogan oo suurtagal ka dhigaya go'aanada qaar inaysan noqon karin yacni kuwa layska dhahay marka la qiimeeyo go'aanadii hore iyo sidoo kale ee markaasi kuwa la filo karayba. Haddaba markaan eegno, daawadayaal, ee warbixinada soo kala baxay saacadihii ugu dambeeyey oo kasoo kala baxay labada dhinac, Soomaaliya iyo Etoobiya, iyo warbixinada looga jawaabayay yacni eedeyntii dowladda dhexe Soomaaliya u jeedisay taliska Abiy ee ku saabsaneed inay kaalinta ugu xoogan ku yeelatay ama ku laheyd dagaalkii ka dhacay degmada Dolow oo ciidankoodu ay xasuuq u geysteen ciidankii qaranka Soomaaliya oo weliba jooga deegaankoodii, iyo sidoo kale go'aankoodii ku saabsanaa, taasoo ka dhigan in warka ka soo baxay iyo warka laga filayay ay aada u kala fog yihiin marka laga eego dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ee soo baxaya hadda. Haddaba wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad oo ku sugan ee gobolka waa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaa soo saaray kulankii dhex maray isaga iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, kulankaas oo lagu sheegay inuu ahaa kulan gaara oo dhex maray labada dhinac, ee maadaama dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya isku hayaan qodobo waaweyn. Haddaba warka ayaa u qornaa ay soo saartay dowladda dhexe Soomaaliya. Waan eegi doonaa wararka kale ee wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cali Balcad ayaa wada hadallo laba geesooda la yeeshay dhigiisa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, ninka lagu magacaabo mise waa ninka lagu magacaabo Arena aba Areegna. Intii uu socday kulankan, labada mudane waxay xaqiijiyeen inay ka go-an tahay xoojinta wada hadallada iyo horumarinta xiriirka wada shaqayneed ee labada dal, Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya, iyagoo sidoo kale isku raacay in midba midka kale uu markaasi ka go-an tahay madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee labada wadanba. Wadahadalladan ayaa la qabtay kadib baaqii Ankara Disembar 2024, iyadoo markaasi la raacayo qaab dhismeedka lagu fulinayo natiijooyinka. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa gudbiyey cabashada Soomaaliya iyo cambaaraynta ay markaasi u jeedinayaan ciidamada Etoobiya ku sugan degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Dhiggiisa ayaase muujiyey sida dowladda Etoobiya diyaarka ugu tahay inay baaritaan deg dega ku samayso wixii dhacay, wuxuuna sidoo kale caddeeyey in ay diyaar u yihiin la shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya si looga hortago dhacdooyinkan oo kale ee soo laablaabanaya. Dhinacyada ayaa ka wada hadlay sidoo kale waxa in ay ka mid marta waa waxaa ka mid ah ilaalinta nabadda iyo amniga gobolka, iyadoo markaasi lala dagaalamayo argagixisada, iyo sidoo kale sidii loo xooji lahaa xiriirka labageesoodka ah ee soo hagaagaya si loo waafajiyo dadaalada loogu jiro dhaqangelinta buuxa ee baaqi Ankara, taasoo ah tallaabo wanaagsan oo lagu xoojinayo khilaafka labada wadan. Waa warka ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya. Waaya, dhinaca kale, taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe ayaa isaguna isla Addis Ababa kula shiray taliyaha sirdoonka ee dalka Etoobiya. Kulankaas oo ahaa kulan laba geesooda oo dhex maray labada talis ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin fariintay sideen Ridwaan Xuseen iyo Sambaloolshe ayaa ka wada hadlay sidii loo sii amba qaadi lahaa bayaanka Ankara, sida uu markaasi bartiisa Twitterka ku shaaciyey agaasimaha ee sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo warbixintaas ku daabacay boggiisa Facebooka kadib wadahadalkii ka dhacay magaalada Ankara, waa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Sida marka muuqanaysa hadda dhinacyadaas waa wafdigii ka baxay dowladda dhexe Soomaaliya ee tegay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, wakiilna ka ahaa dowladda dhexe Soomaaliya. Su-aashu marka waxay tahay, marka laga soo tago wadahadallada iyo warqadaha soo kala baxay ku saabsan labada dhinac, bal aynu eegno dhinaca kale. Markii aynu eegno, daawadayaal, dowladda Soomaaliya waxay ku jaahwareersan tahay siyaasadda guracan ee taliska Xabashida oo loo arko midan markaasi ku dhisnayn, yacni ficilka la fulinayo iyo warka ka soo baxaya inuu kala fog yahay. Waxaan saas u leeyahay, yacni wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waxaa ka soo baxay war lagu jeesjeesayay ciidankii qaranka. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliyana waxaa ka soo baxay war ay ku sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan waxa dhacay ayna ka xun yihiin. See la isku qabansiin karaa marka? Waa su-aalaha taagan ee soo baxay, maadaama warqadaha hadda ka soo baxaya taliska Abiy iyo dowladda dhexe Soomaaliya ay aad u kala fog yihiin marka la isbarbar dhigo, oo midna la leeyahay ciidankeenu kama qayb qaadan dagaalkii Doolow, midna markaasi lagu caddaynayo baaritaan ayaan ku samayn doona. Waa laba farqi oo aad u weyn iyo jawaab u baahan dhinaca kale in laga fiiriyo. Waaya, dhinaca Jubbaland markaan eegno, dowladda dhexe Soomaaliya waxay mamnuucday guud ahaanba diyaaradaha u duulaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taasina waxay ka dhigan tahay in go-aankaasi uu yahay mid kaloo uga sii daraya xaaladda labada dhinac, dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland, oo markaasi xaalkooda uu ahaa allow sahal amuura. Arrintaas ayaa ka dhigan inay suurtagal tahay in duulimaadka Kismaayo la joojiyo, inay uga sii darayso xaaladda mooye aysan natiijo isku soo dhawaasha aysan keeni doonin haba yaraatee. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay hakisay duulimaadyadii lagu tegi jiray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo deegaano kaloo ka mid a gobolka Gedo, oo markii horeba la saaray cunaqabatayn ee inaysan diyaarado u kici karin. Wararka soo baxaya waxay sheegayaan in si kumeel gaar ah loo hakiyey diyaaradihii tegi jira Kismaayo iyo degmada Dolow sabab la xiriirta xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland oo cirka isku shareertay, taas oo loo waayay xal labada dhinac isugu soo dhowaanayaan haba yaraatee. Ila wareedyo xilkas ayaa Suldaanka Tiifa u sheegay in maantaba uu dhaqan galay amarkan, waxaana ujeedku uu yahay in lagu cunaqabateeyo hogaamiyaha Jubbaland iyo maamulkiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Arrintaa waxay daba socotaa kadib markii shalay la sheegay in ciidamada Jubbaland ay si xooga ku wateen diyaarad rakaab siday ee geysana magaalada Kismaayo, kadibna lagu markaasi qaaday mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo lagu geeyey garoonka diyaaradaha degmada Dolow ee gobolka Gedo. Maamulka shirkadda Hala Ireland oo war soo saaray ayaa iyagu dowlad goboleedka Jubbaland ku eedeeyey inay afduubteen mid ka mid a diyaaradaha shirkadaas oo si xooga markaasi ciidan ka tirsan kuwa Jubbaland ku geysay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Sidoo kale waxaa maamulka diyaaradaha uu sheegay in maamulka Jubbaland uu ku xadgudbay nidaamkooda, isla markaana uu xoog ku kaxeystay ciidankooduna uu ku saaray diyaaradoodii oo rakaabka geysa Kismaayo, iyadoo si qasaba looga dejiyey degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa u weecatay gobolka Gedo sida ugu badan, waxayna kasii daraysaa mar walba marka ka dambaysa, waxaana iminka muuqanaya in qora caaradii laysku maquuninayo, wallow aan la ogeyn natiijada ka imaan doonta iyo siday wax noqon doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa ku jahwareersan, sida wararku sheegayaan, arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxaana hadda muuqanaya jahwareerkaasi inuu yahay mid aada u xoogan oo ka xoogan meeshii laga filayay, taasoo suurtagal ka dhigaysa in la filo karo aragti iyo ajando kale oo lagu wajihi karo dhinacyada. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, waxaa soo baxaya in saacadihii ugu dambeeyey ay shirar kale ka dhaceen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kuwaas oo lagu sheegay inay ahaayeen shirar wada jira. Shirarka ka dhacay Addis Ababa ayaa lasoo warinayaa inuu yahay mid aad u culus oo diiradda lagu saarayo, sida warbixintu xusaysa weeyaan, wixii dhacay, sida looga gudbi karo, isku soo dhawaasho sida loo samay karo, iyo aragtida labada dhinac qabaan oo aada u kala fog sida laysku waafaji karo. Taas ayaana ah go'aano kale oo iyo sidoo kale xujooyin waaweyn oo hor yaalla dowladda dhexe Soomaaliya. Dhinaca gobolka Gedo, beelaha degan gobolka Gedo ayaa sidoo kale la kulmaya dhaleecayn iyo dhacdooyin isdaba jooga, iyadoo lasoo warinayo in baaqyada kala duwan ee soo baxaya ay yihiin kuwo aada u culus oo diiradda lagu saarayo, sida warbixinta lagu sheegay ee wixii ka dhacay gobolka Gedo inaan loo dul qaadan karin. Odayaasha dhaqanka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxay soo saareen warmurtiyeed ka kooban afar qodob, waxaana lagu sheegay in odayaasha dhaqanka ee degmada Garbaharey walaac marka hore ka qabaan ee xaaladda guud ee gobolka ay isku hayaan labada daraf ee midkoodna markaasi wax dana u hayn ee gobolka Gedo, kuwaas oo mar kasta oo ay markaasi ishardinayaan u geysta bulshada gobolkan ee saameyn taban iyo mid togan, ee haddii markaasi arrintaasi ay tahay mid dhaqaale, isku socodka iyo midda ammaan iyo mid siyaasadeedba, intaas ayay u geystaan. Odayaasha dhaqanka degmadu waxay sidoo kale ugu baaqayaan bulshada reer Gedo in laga hortago wax kasta oo carqaladaynaya nabadda iyo sidoo kale xasiloonida gobolka. Odayaasha dhaqanka degmada Garbaharey waxay tacsi u dirayaan dhammaan dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo, oo dhammaantood u badnaa dad reer Geda. Sidoo kale odayaasha dhaqanku degmada Garbaharey waxay ku baaqeen shir wada tashi oo beesha Sida Daarood isugu imaanayaan, iyagoo kaga tashan doona amuurtan murugsan iyo sidoo kale dhiiladan ee xambaarsan oo mar kasta gobolka qarribtay, muddooyinkii dambena cirka isku sii shareeraysay, taasay ku sheegeen inaan laga aqbali karin dadka markaasi hurinaya colaadda iyo kuwa doonaya inay si wada jira usoo minguuriyaan, yacni siyaasadda iyaga u dhexaysa inay gobolka Gedo ee markaasi saameyn ku yeeshaan. Taas ayaana loo arkaa culays iyo caqabad aada u weyn oo dadka reer Gedo ay ku muujinayaan inay ka soo horjeedaan wixii ka dhacay degmada Doolow oo ay aada uga xun yihiin, taasay ku tilmaameen nasiib darro aada u weyn inay tahay. Dhinaca kale waxaa soo baxaya warar kale xoogan oo sidoo kale muujinaya inay jiraan isku dayo iyo sidoo kale tallaabooyin suurtagal ka dhigaya in go'aanada ka soo baxaya reer Gedo ee culays ay ku noqon doonaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu taageero ka raadinaya dadka reer Gedo ee fariimo kala duwan oo u diraya saacadihii ugu dambeeyey. Wararkan wararka ku xiga xogo kaloo waaweyn ayaan ku eegi doonaa, daawadayaal, iyo warqado kale oo kasoo kala baxay dhinacyo kala duwan sida Masar, Addis Ababa, dowladda dhexe Soomaaliya, kuwaas oo hadda dabagalaynu ku hayno waxaa looga hadlay iyo qaabka loo dhigayba. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo daawashada wararkeenna. Qaybtaana halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa, daawadayaal. Nabadgelyo.